Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walba ood caalamka ka joogtaan iyo si walbo ay inoo daawanaysaan, waqtiga haynii waxnaado waayahna ha idiin samaado. Halkaad nagala socotaan waa channelkiina, waa Sir iyo Caad. Intana la joogtana waa mahadsan tahay, inta soo socotana waa mahadsan tahay, intii asxaabna la ahaydna waxaan idin leeyahay kun jeer ayaad mahadsantihiin. Waa anigoo Cabdiwahaab. Caawa maxaa idiin wadaa, asxaabta? Marba haddii channelka magaciisa Sir iyo Caad yahay, maxaa caawa idiin wadaa oo aan ka doonayaa inaan ka hadlo? Wax walba oo sir ah iyo wax walba oo aan ognahay waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Caawa waxaan idiin wadaa sheeko xiisa leh. Xiisa leh markaa idin leeyahay, maalmahan sidaynu ognahayba qasanay labanay noqotay fanaaniinta oo qof walba qof uu ku dhagan yahay. Laakiin caawa waxaa idiin wadaa dad ah innaba marnaba aadan malaysanaynin oo dagaalkooda si hoose usoo bilowday, haddana meel sare uu taagan yahay. Haddaba marka hore in yar idinkaga sharaxo, waa Caaqil Yare iyo Maxamed Alta oo aad taqaaniin, oo ahaa saygii hore ee Hodan Cabdiraxmaan. Haddaba maxaa idinkaga hayaa? Sidaan u egnahay, Caaqil Yare iyo Maxamed Alta waxay ku caanbaxeen ama aada loogu yaqaanay inay yihiin mataanaha fanka. Sidaas ayaa la oran jiray markii hore, laakiin maanta xaalka sidaa maahan, meel kale ayuu marayaa. Taariikhdooda bal aan in yar idinkaga soo qabto. Marka hore Maxamed Alta iyo Caaqil Yare ay ku nool yihiin Mareykanka, meelka gobol kamid ay ku nool yihiin. Markii hore Maxamed Alta iyo Caaqil Yare dagaalkooda wuxuu kasoo bilowday inay ku ballameen inay israacaan, laisla soo aado Africa, show la wada qabsado. Laakiin waxaa ballankii ka baxay ninkii aad wada taqaaneen oo Caaqil Yare ahaa. Kadib isaga ayaa soo aaday Africa, sidii ayuu ku qabsaday showgii. Show ayuu ku qabsaday Africa oo aad ogeedeen meelo badan inuu maray, oo ay kamid tahay Hargeysa, oo ay kamid tahay Jigjiga, oo ay kamid ahayd Muqdisho. Show ayuu ku qabsaday, walow showgiisa Muqdisho uu yaro fashil ku dhammaaday, haddana show ayuu ku qabsaday Muqdisho. Kadib wuu ka duulay, wuxuu ku laabtay. Horta intuu isagoo joogo dalka oo aanan ka dhammaanin ayaa waxaa fariin qoraal caro iyo xanaaq ku dhammaysan tahay usoo diray ninkii Maxamed Alta ahay oo aad iyo aad ugu soo caayay fariin qoraal, sidaan xogta ku helayno. Kadibna waxaa dhacday uma uu jawaabin markii uu Maraykanka tagay, balse wuu ka dhiidhiyey arrinkii. Waxay tagtay meel culus oo aanan marnaba la malaysan karinin. Markii xaajada meeshaa marayso oo ay ka taagan tahay qir iyo qir oo dagaalkooga uu yahay mid culus, ayaa waxaa ku baxay dagaalkii Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare iyo dad badan, qaarkood fanaaniin ay yihiin, qaarkoodna dad caadi ay yihiin, ayaa dagaalkii ku baxay. Kadibna waxaa la bilaabay in la dhexdhexaadiyo labadooda, balse iyadoo xaajadii iska yara qurux badan tahay, iska dhadhamaad tahay, ayaa hadalkii waxaa qaadan waayey ama gartii diiday inuu qaato ama uu xaajada meesha lagu dhameeyo. Waxaa ka hor yimid ninkii aad taqaaneen, fanaanka Caaqil Yare, oo messagekii loo soo diray ayaa ahaa message aada u xun oo cay fara badan ay ku jirto. Kolley ilaa iyo isaga noloshiisa iyo waxbaa la gaadhay oo meelo badana laga ataagay odaga, aada u xanaaqay. Si kasta ayaa loo qanciyey. Farxiyo Kabayare waxay isku dayeen inay ku qanciyaan in wax walba oo dhacay oo madaxooga uu ku ilaawo oo hawsha meeshaas ku dhameeyo. Aduu maalinta marka ay dhacdadaas dhacday wuu ka qaatay, isagoo aanan ogolayn 80% arrinka aanan ogolayn ayuu ka qaatay arrinkii. Waxyar ayaa arrinkii uu damay. Kadibna waxaa dhacday in mar dhaweytoole adig wiigan wiigii ka horeeyay oo ahaa in mar dambe oo dib haddana dagaalkooda usoo curto oo usoo bilowdo oo ay gaadhaba xitaa in guryaha la iskugu tago. Caaqil Yare iyo dad la socda ayaa intay baxeen waxay tageen guriga Maxamed Aalto. Arrinkeena wuxuu gaaray gacanka hadal iyo meel aanan inaba marnaba aan waxba laga qaban karaynin. Hadda xaajadooda way qasan tahay. Ilaa hadda sababtii dhabta ah ay isku qabteen inay taa tahay iyo in ay tu kale tahay weli si fiican layguma cadeynin dad badan, laakiin asxaab iyaga la ah waxaa jira oo aan isku yaro fiican nahay oo qadka aan asxaab ka nahay. Dadkaas ayaa intaas oo xog ah ila soo wadaagay. Kolley magacyadooda lama soo qaadan karo sida aada ogtihiinba, laakiin mar walba Soomaalida waxay yaqaanaan haddii waxaa la yidhaahdaa mahmah waxaa jirta dhihi jirtay: "Laba isjecel haddaa aragtid, wax iskugu dar, iyagaa isnacaye. Laba isjecel haddaa aragtid, wax iskugu dar, iyagaa isnacaye." Marka xaajadii mar walba fanaaniinta waxay iskugu qabtaan wax kale ma ahan, dhaqaale isku qabtaan. Waxaa arkaysaa fanaan fanaan ka daba dhegan, youtuber youtuber ka daba dhegan. Waxaa arkaysaa dagaalkeeniba maanta wuxuu noqday meel.
Annaga masraxyadeena waxay noqdeenba masraxyada fankana wuxuu noqday in showyada laisku dhex qabto. Waxaa jirto masraxyada youtuberadana wuxuu noqday qofka viewskiisa lasoo fiiriya, alla viewskiisa waa kacayaa, nacalaa hooyadii ku yaal, kadib cadaawada loo abuurayaa. Kolley asxaabta inta aan idiin hayay oo xog ah oo aan ka warhayay oo aan maqlay oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago intaas ayay ahayd. Kolley wax walba oo kusoo kordhaa dagaalkoodii ilaa iyo hadda meelaha qaar social media qofkii ku badan wuu arki karaa oo wuu ka arki karaa ciwaanka ay isticmaal, ciwaanada ay isticmaalaan wuu ka arki karaa, oo fariin qoraalo ayay inta badan ku wada hadlaan. Marka qofkii u baahanna meelaha hadduu asxaab kale yahan wuu ogaan karaa. Waxaan rajeynaynaa waxaas jira inay dhammaadaan. Kolley ma ahan dad iska qabsado, kolley wax walbo way dhacaan adduunka, laakiin may ahayn fanaaniinteena maanta inay iyaga uun dib iskugu soo laabtaan oo iyaga una iska qabsadaan. Waxay ahayd maanta oo kaleeto in ay iyaga is aruursadaan oo ay noqdaan dad midaysan oo hal ah. Laakiin maanta waxaa arkaysaa fanaaniin iska daba dhagan. Wiigagan gudihiisa 1000 arrimood ayaa noqoteen. Halkaad nagala socotaan waa Sir iyo Caad, oo mar walba aad ka filan kartaan waxyaabaha xaqiiqada ee runta ku salaysan ee meesha ka jiro inaan idinla wadaagno oo aanan been ku jirin, turxaan la-aan ah inaan idinla wadaagno. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ama uu kugu noqdo wehelkaaga.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.